Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay heshiiskii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed kula soo saxeexday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wuxuuna ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Heshiiskii madaxweynuhu la soo sameeyey Etoobiya, isaga iyo golihii wasiiradii la socday, buuq fara badan iyo dareen fara badan ayuu ka dhaliyey adduunyada oo dhan. Dowladdii Soomaaliyana waxay ku noqotay majnaanad waali. Maskaxda kala goysa. Waxyaalaha la yaabka lihi waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yihi dhulkii Soomaaliya iibinayaan. Haddana iminka wuxuu maraya inuu yidhaahdo de aniku Etoobiya waxba uma doodanina, afar dekedood baanu haynaaye, dariiqan khaldan ee Somaliland una ka soo leexdaan. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa TV-ga Al Jazeera English u sheegay in aanu diidanayn in Etoobiya hesho marinbiyood, balse uu diidan yihiin dariiqa ay Etoobiya u martay raadinta badda. TV-ga internationalka ee Aljazeera ka sii daayey. Marka waxaan idinku dhiibay qoladanaan idinku dhiibay, hadhowta hadday idinkaa dhaweydo inaa idinku maxaan ku lahdaa ay kala sawirataan. Qolyahan internationalkii ninkan connection-kan idinku dhiibinaye adduunyadoo dhan baa ka hadlaysa oo bal masalan ninkan waa waxaan ku dhahdaye waa parliamentarian Ingiriisku hayo, iminka wasiirka gaashaandhigu noqday. Waa ninka ayaantii dhowta weydiinayay ra-iisul wasaaraha xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland baa la gaadhay, maxay dowladda Ingiriisku u aqoonsan lahadan? Alexander Stratford oo xisbiga maaragtay talada iyo Conservative-ku maxaan ku dhahday ka tirsan yahay. Halkan nimankan adduunyada dadka laga dhegeysto arrimaha siyaasadda ee la bislayo, iminka labadan nin, Peter Pham, waa Dr Peter Pham iyo ninkan la yidhaahdo Tibor Nagy, qoladii berigii dhowtaan kula kulanay Maraykanka ee aadka noo soo dhaweysay inaan tagnana barnaamijka nala qaban qaabisay, waa aqoon-yahan. Labadaa ninba waa dadka aqoon-yahanka ee siyaasadaha Maraykanka ka taliya. Waxay ka hadlayaan arrintiio way diidan yihiin. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, markamana miidiyaha ku aragteen, Ilhaan Cumar. Waxa u jawaabtay inanteennan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, markii horena ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Roodaa u jawaabtay. I don't know ma 3 malyuun midiri 4 malyuun bay marayaan dadka imika barnaamijkeedii daawanaya. Hadda ninkan u jawaabaya waxa weeye waa governorka stateka la yidhaahdo Florida. Trumpna waa areada ugu weyne uu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa tii tidhi waa in Soomaaliya arrinta loo horeysiiya. Naagtani marka waxay ku jirtaa de Kongareskii Maraykanka. Dabeed waxay leeyihin Maraykankii way ka baxday, oo qofka Maraykankii waxa weeye marka ugu horeysa waa America first, waxa kale Maraykan bay ka dambeeyaan. Hadda waxaa la leeyahay waa in ay ka baxdaa Kongareska. Hadday ka bixi weydo waa in laga saaraa. Marka laga saaro waa in sharciyadda Maraykan laga qaadaa, waa in la mustaafuriyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.